Tartan ciyaareed kubadda cagtu ay ku loolamayeen ilaa iyo sideed kooxood oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo qabtay isdhexgalka bulshada iyo caafimaadka jirka ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Hay-adda UMH Football Training oo soo qabanqaabisay xafladan ayaa tartan dheer oo kooxahan ay yeesheen ay ku ciyaareen kubadda cagta ayaa markii ugu dambeysay waxaa guusha qaatay kooxda Soomaali Weyn oo ku guuleysatay koobka dahabka ee sanadkan ee lagu qabtay magaalada Oslo ay kooxahan ka qayb galeen. Waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo in badan tartamadan ka qayb gasha aanu soo diyaarinay bixintii koobka iyo sidai dhallinyarada ay uga qayb qaateen farxadooda ku aadan koobka inay ku guuleystaan. Hambalyaanu leenahay Soomaali Weyn, kuwa kale laga guulaystayna waxaanu leenahay hambalyo.
Koobkan waa imaanay saakis, wax isma lahayn waa qaadaysaan. Keliya waxaan rabnay un inaan xoogaa fun yeelna bas, laakiin tiimka iyo kooxaha dhammaan waxay u dheeleen si u qalanta koobka inay qaadaan. Laakiin marka ugu dambeysa waxaa qaaday koobka tiimkii ugu fiicnaa. Inaa kuwaas ka mid noqdane sharaf iyo taa iyo gobonimo.
Waan ku faraxsanahay koobka inaan qaaday, sababtoo ah kooxda ciyaaraysay iyo kuwii aan ka badinaba labada kooxba tababaro u ahaa. Guul bay ii tahay. Marka koob badan baan rajeynaa insha Allah inaan qaadno.
Magacayga waa Maxamed. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta qabanqaabinay koobkii isku dhexgalka dhallinyarada. Waxaana maanta farxad noo ah in dhallinyaro badan oo dalka Norway degan, khaasatan magaalada Oslo, ayna ka soo qayb galeen. Farxaday noo tahay. Waxaa weliba noo qabsoomay si fiican noogu qabsoomay koobkii. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ururkayaga UMCO insha Allah waxaan rabnaa inaan sii ballaarano sanadada soo socda. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyarada ka soo qayb gashay. Koobkan waxaa ka qayb galay sideed kooxood oo magaalada Oslo ka tirsan. Reebka bacdi waxaa soo maanta koobka qaaday ciyaartooyga matalayay Soomaali Weyn. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dadka kale ka soo qayb galana. Waxaan leenahay sanadka dambena waan qaban doonaa insha Allah. Rajadiinana waxaan rajaynaynaa inaad maarkano guulaysataan. Sanad la waaye koobkan, sanad walbaan qabanaa. Marka insha Allah sanadka dambena waan qaban doonaa. Sanadkanna wuxuu naga weyn yahay sanadadii hore, sababtoo ah sanadkan waxaa u badnaa kooxii ka soo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waana koob aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inuu ka mid noqdo Norweyn oo dhan.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.